Waxaa Ilaahay mahadiisa ah inaan maanta joogno magaalada Sankajabiye oo ah meelihii ugu horreysay dagaal ka bilowday. Intii dhimata horta Ilaahay subxana watacaala u naxariisto. Ehelka dhammaan ee caruurta ka baxday waan uga tacsiyeynayaa. Runtii waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Wax runtii aad looga xumaado, laga murugoodo, waqtigeedii aan la joogin baa dhacay. Runtii aan aad uga murugaysanahay. Waxay ahaataba qadarka waa qadarka Ilaahay. Inkastoo waxyaalo badan shaydaanku sababo, haddana waa ku sabraynaa qadarka Ilaahay. Naf kastana waqtigeeda ma dhaafayso. Waxaan rajaynayaa inuu halkaa noogu sinaado, halkaa colaadda aan kusoo afjarno, aan nabadii qaadano. Labadii beelood ee wada dhashay, isku degaanka ahaa, Ilaahay isbaday, ee hal gurub ku wada noolaa, ee isdhalay, wiil iyo abtigiis ah, inay halkaa nabadda ku qaataan oo ku walaaloobaan, ee sidii weligood iskula deganaayeen, isku degaanka ahaayeen, maaragtay, isku qaaraanka ahaayeen, walaalaha ahaayeen, sidii halkaa kasii wadaana Ilahay ka rajaynayaa. Maaragtay, colaadda dhibkeeda leedahay. Maaragtay, Ilahay baa noogu caroonaya subxaana watacaala. Dadkii baa ku kala tegaya, fidnay kicinaysaa, bulshadii baa ku kala fogaanayso. Waxyaalo badan inaan ku baraarugsanaanaa fiican oo aan maaragtay ka digtoonaano maaragtay dagaaladan maaragtay oo sokeeye oo dadka wada dhashay maaragtay dhex maraayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa Ilaahay mahadiisa inaan maanta halkaa joogno, isimadeena halkaa uu nagu soo dhaweeyey, annagoo dhammaan dowladdii Puntland oo maaragtay wada socoto ah, golihii wasiirada, golihii maaragtay wakiilada, madaxweynihii uuna hogaaminayo, madaxweyne kusimaha, madaxweyne Axmed Karaash, maaragtay dhammaan aan u wada dhannahay, maaragtay isimadeennii, gabdhihii maaragtay nabadeynta ka talinayay, hooyooyinkii, dhammaan lasoo wada raacay. Maanta loo kala hadhin oo sidii dabkaa loo damin lahaa, sidii maaragtay lasaga kaashan lahaa, sidii waxaa mar dambe usoo dhici lahayn oo mar dambe aan laisku dagaali lahayn oo dadka tolka ee wada dhashay halkaa maaragtay gacanta laisku saari lahaa baa halkaa u nimid. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa dhammaan isimadii runtii dhexda u xirtay oo hawsha intooda badan qabtay, ee ordaayey, ee dagaalka ku dhex jiray, ee dadka kale hortaagnaa baan mar u mahadinayaa oo maaragtay waxyaalaha badan sameeyey. Ilaahay ka jisaa'i mariyo. Maxaa halkaa kasii wadaan isimada, halkaa kasii wada isimo. Insha Allah dagaalkan wuu dhammaanayaa. Walaalnimada ma dhammaanayso, laakiin dagaalka waa dhammaanayaa. Dhulka Ilaah baana siiyey, dhulka waana wada deeqaa, waa wada leenahay. Haddaan gacanta isqabsanno isma dhibayno insha Allah, ismana xanuujinayno marka.